Boostada isgaarsiinta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan aad u ammaanayaa xildhibaanada oo hadalka qaatay sida tooska ay u abbaareen si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaan xogeyaha guud ku amrayaa in uu ku wareejiyo, anoo filaya in marka guddiga boostada, guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka inay si wacan u dhegaysteen su'aalaadka ay soo jeediyeen xildhibaanada. Waxaan amrayaa xogeyaha guud inuu akhrinta koowaad halkaasay ku egtahay in uu ku wareejiyo guddiga laga bilaabo maanta, ayna ku howlgalaan sidii maaragtay akhrinta labaad u soo diyaarin lahaayeen. Mudane wasiir, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad guddiga adiga iyo khubaradaadaba aad si buuxda ula shaqaysaan si arrintaa loo soo dedejiyo. Sharcigani, mudanayaal, baarlamaankii sagaalaad wuu celiyey, xukuumaddii hore ee jirtay buu ku celiyey. Waxaana arrimaha ciladaha oo lagu celiyeyna way ku tiilay, haddii lagu soo turxaan bixiyana waan farnay in maaragta ay ka digtoonaadaan. Waxaan malaynaa haddii markii aan ka dhegaystay arrimo badan oo turxaan bixin ahayd oo ay markii hore baarlamaanka sagaalaad uu ku diiday la soo wada bixiyey, haddana weli waxaan codsanayaa guddiga inuu si qoto dheer uga soo doodo. Sharcigan waa muhiim waana lagama maarmaan. Waxaan idin xusuusinayaa in 15-ka Agoosto uu hakanayo kulanka, marka ka hor waxaan jecelnahay sharcigaa in naga sii dhammaado oo naga gudbo haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan mar labaad xusuusinayaa dhammaan xildhibaanadii booqashada ku tegay degaan doorashooyinkooda inay warbixintooda soo gudbiyaan si ajendaha loogu soo daro, dhibaatooyinka ay ka soo arkeen degaan doorashooyinkoodana loogu gudbiyaa hadba guddiga qaabilsan iyo wasaaradda abaar ku abbaaran in loo gudbisiyo. Waxaa kaloo aan xusuusinaa berito oo Axad ah in marka guddiyada 15-ka, 14-ka guddi inay sii wadaan howlahooda dejinta qorshaha sharci dejinta inay dhammaystiraan, waayo muddadii loo qabtay way soo dhowdahay. Ay u yeertaan hadba wasiirkii marka ay u abbaaran ayna ku soo heshiiyaan waa maxay shuruucda ay rabaan ama hindis sharciyeedka ay rabaan inay golaha shacabka keenaan si howleena u bilowdo. Golaha shacabka howlihiisa waa bilowday. Mudanayaal, waxaan rabaa in aan ilaalino waqtiga, in aan ilaalino xurmada golahan, in aan u gunti xiranno in xilkeena loo soo doortay aan gudanno, waayo waxaa bilowday sharci dejintii dhabta ahayd iyo korjoogtayntii iyo xiriirintii dadweynaha way noo bilaabatay. Marka si mudan oo xildhibaannimo ah nin walba xilkiisa inuu ilaaliyo, lagana feejignaado maaragtay dulqaad badan inaan yeelano oo aan howlaha u dulqaadno. Intaa ka bacdi maalinta Isniinta ah waxaan codsanayaa in loo yeero wasiirka cadaaladda si uu maaragtaa u bilaabo akhrinta koowaad ee sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa. Xildhibaanada waa loo qaybtay. Marka Isniinta waxaa weeyaan xeer hoosaadkii 48 saacadood loo baahnaa waa buuxsan tahay. Xildhibaankii maqnaada ha ka soo doonto xogeynta hadba xafiiska guddoonka, labadaba waa yaalaan si loo baahno. Intaa iyo waxaa aan rabaa inaan idinku mahadceliyo sida wanaagsan oo xilkasnimada ku jirta aad u abbaarteen